Jubbo, waryaa Jubbo, horta ina wanaagsan baata, weriyo fiicanna waata. Ninkaan in badan baan maqlayay Jubaha. Adeer, dadka warka kaga soo tuuro, ha u korka xaadine, qofka halka u dhimanaysa weyd. Adduunyada dheef la xoojo, dharaar badaa baa shaqaysa, labaatanintiina dhaaftay, jaamacaddiina idhii dhambaatay, siyaasadda dhinacyadeeda dhaqaala idinkaa ku fiican. Idinku dhallinyaray dhulkeenna dhaqaajiya, dhaqaajiya hawlihiisa. Horta marka hore waan la yaabay 900 iyo casaan arday oo mar wada qalin jabiyey. Dee waa adduunya gadoon.
Halkaad naga daawanaysaa waa telefishinka Horyaal. Aniguna Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Barbarkayga waxay tahay Kabtan Jawaan. Waxaan ku sugannahay qalinjibinta jaamacadda Alfa oo sanadkan ay ka qalinjibinayaan tiro ka badan 900 oo arday. Kabtan Jawaan, badanka waxaa lagu yaqaanaa madadaalinta bulshada. Maanta arday ka badan 900 ayaa jaamacaddan aad ku sugantay ka qalinjibinaya. Fariinta ardayda u diraysaa maxay tahay?
Fariinta ardayda aan u diraya, horta marka hore waan la yaabay 900 iyo casaan arday oo mar wada qalin jabiyey. Dee waa adduunya gadoon.
Hore umaad arag miya?
Hore uma arag. Waa maalintii ugu horreysay, waa first time aan arko 900 obof ka qalin jabinaya isku jaamacad. Laakiin waxaa laygu yidhi markii dambe, markaan ku war see loo qalin jabiyey, waa lay jilciyey, waxa lagu yidhi gobolladay ka kala yimaadeen. Marka Ilaahay mahadii, arday fiican baa qalin jabisay, maskax fiican baa qalin jabisay. Waxaanu leenahay in Ilaahay cilmiga aan barateen idinku anfaco oo aad noqotaan kuwii dalka iyo dadkaba wuxuu ku qabtaa. Adduunyada xoogga ma maqashay? Xoogga dalka, xoogga dalku waa dhallinyarada, weliba kuwa reer miyiga haddii aan wax baran maaha e, reer miyiga ayaan odhan, dadka aan wax baran maaha e, waa kuwa wax bartay xoogga dalku. Waxaan leeyahay adduunyada dheef la xoojo, dharaar badaa baa shaqaysa, labaatanintiina dhaaftay, jaamacaddiina idhii dhambaatay, siyaasadda dhinacyadeeda dhaqaala idinkaa ku fiican. Idinku dhallinyaray dhulkeenna dhaqaajiya, dhaqaajiya hawlihiisa. Intaa maanta qalin jabisay oo isku tiirsanaatay oo maskax qura keentay iyo feker qura, dalkeennu haruu ugu maraya. Ilaahay kuwii aynu ku badhaadhno ha inooga dhigo. Marka waxaan kula dardaarmayaa, war tacliintana ogaada, dalkiiyo dadkana ogaada iyo isku tiirsanaantiisa iyo waxuqabadkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardaydu inta ugu badan waxay ka fikiraan inay xafiisyo u shaqeeyaan. Dalkana waxaa ka jira xirfado badan oo laga shaqaysto. Dhiirigelinta ardayda ee xirfadaha inay ka shaqaystaan, taa maxaad ka leedahay?
Anugu waxaa baan odhan lahaa, iminka meesha joogay qof qura facultyga xoolaha bartay maan maqlin. Dalkeennuna wuxuu ku tirsay noloshiisa koowaad oo xoolaha. War xoolihii aynu lahaynaynu adduunyada ugu faanaynay, haddaan cidiba baranayn camaladoodii, sidee baynu hore ugu maraynaa? Dalkeennu warshada ma laha, wax soo saar ma laha, badaha uma dhowin oo kama shaqaysanno. Adduunyo xoolaynu haynaa. Dhulkeennana waxaa la macdantaa ku badan. Qof qura macdanta iyo geologist bartay sagaalkaa boqoloo qofku maan maqlayn. Qof qura xoolaha bartay maan maqlayn. War waxaan leeyahay, waxaynu hayno aynu wax ku baranno. Xafiis uyaynaan doonin iyo management iyo dhaqaale maxaynu xisaabinaa? Qofku markuu lacag helo isagaa iska xisaabsada. War wixii aynu hayn aynu wax u baranno. Taana waa kula dardaarmaya dufcadaa dambe, malaha kuwan kuma jiraan baan malaynayaa.
Ruwaayado badan ayaa matali jirteen. Ma jiran ruwaayado aad ku dhiirigelisaan ardayda iyo si inay shaqooyinka skillska ay?
Waxaan imika ku gabyayayba waa maxay? Waa dhiirigelinta ardayda wey. Imika inaanan gabay tirinayn, waa dhiirigelinta ardayda la yidhahdaa. Marka arday waa halkan aanu joognaa. Marka waxa weeye, Jubbo, waryaa Jubbo, horta ina wanaagsan baata, weriyo fiicanna waata. Ninkaan in badan baan maqlayay Jubaha. Adeer, dadka warka kaga soo tuuro, ha u korka xaadine, qofka halka u dhimanaysa weydi. Hadda saasaan kugula dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag diray.